Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi oo xaaskiisii Saara Caaqil Cismaan ku geeriyootay dalka London. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo marxuumadaas, in qowlka haabitka Allah haleelsiiyo, in mataqa halkay ka baxdayna cawad khayr qaba Alla ugu bedelo Mubaarig. Waxaa kaloo halkan tacsi uga diraya Mubaarig iyo Caaqil Cismaan oo dhalay inanta oo cuqaasha waaweyn ee gobolka nagala shaqaysa ka mid ah. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan dhamideenba Allah ka siiyo. Iyadana qowlka dacun bay inooga baahan tahay. Kulli nafsin daa'iqatulmowt, qof waliba wuu dhadhaminaya, waqtigeedii bay dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Samir iyo iimaan dhammaan ehelkeedii, nin odaygeedii, aabbaheed, carruurteedii iyo dhammaan reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo xildhibaanada golaha deegaanka oo xildhibaanku ka tirsanaa intaba waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan dhamideen baa ka wada siiyo.
Halkan waxaanu tacsiib uga diraynaa Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo xaaskiisii Sahre Cismaan ay ku geeriyootay dalka UK, magaalada London, cariga Ingiriiska. Waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa jannadii Fardowsa inuu geeyo. Geeridu waa xaq, qof kastaana wuu dhadhaminayaa. Xildhibaankana iyo carruurtii iyo ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan ka siiyo. Saasaanu tacsida shirkayga jaraa'id maanta ku saabsan yahay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan waa lagu wada qasban yahay, laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu weydiina in naxariistii janno ka waraabiyo, naxariistii janno Ilahay ka waraabiyo carruurtii, reerkii, ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan.
Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariistii janno inuu ka waraabiyo, ehelkaa iyo xildhibaankaa ay ka baxdayna samir iyo iimaan saadiqa in Ilaahay ka siiyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inantaa saacaddeedii bay gooday in Ilaahay haddii beriga jannada Fardowse ka waraabiya baanu Ilaahay uga baryaynaa. Ubadkaa iyo ehelkaa iyo odaygaa ay ka tagtayna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.